Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaanna waa another one, TT Cadde. Fadlan, haddii aa ku cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo mar walba idinkana qalbigaa ku heysiin inaad ka daawataan channelkan. Maanta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa ama aan ku jeexjeexi doonaa Nimco Happy, fanaanadii 4 sano ka hor heystay heestii "Ma Og Tahay Inaan Ku Jeclahay", weliba sida xaddhaaf ah, adigana la'aanta aan noolaan karin. أنا love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashiqayga. 4 sano ka hor bay gabadha heestaa qaaday, laakiin Soomaali waxay tiraahdaa, "Wixii soo daaha baa khayr ku jiraa." Heestaas maanta dunidoo dhan bay qabsatay. Heesaha Soomaaliyeed waxaa la tiriyaa hal wiig bay 1 milyan ku gaartay. Waa rikoorka ugu sareeya haddii hees Soomaali ay 1 milyan ku gaarta hal wiig. Laakiin 4 sano kadib heestan waxay maraysaa bilyan bilyan. Adduunyada oo dhan baa heestaa usoo wada jeesatay, maxaa yeelay heestan afar luqadood bay ku baxaysaa. Marka hore, tan koowaad waa Soomaali, oo gabadha ayada waxay u dhalatay waa Soomaaliya. Tan labaad waa Kenyaati. Tan saddexaad waa Carabi. Tan afraad waa English, oo adduunyada oo dhanba looga hadlo oo luqadda caalamiga ah. Marka gabadha waayadan way ka dhacsaneed inay heestaas sidaa u qaraxday. Marka hore aan idin xasuusiyo heesta 4 sano ka hor Nimco Happy ay qaaday. Waxaa la yidhi, "Sabraa sabraa sadkii hela." Hadda waa sabre qofkii hadduu sabro, maaragtay, sadkiisi wuu helayaa.
Isii naftaan arkooday oo damacaa eryaya, urbaa jecelaan hurayne, ha aadin dhameel kaleeto.
Isii naftaan arkoodayay tiri, oo naftaan hureyne, u sheeg meel kale yay aadin. Waa kaa heesta bilowgeeda waaye. Ileen heesta dadka in yar bay ka barteen. Aniga naftirkii marka hore in yar oo keliyaan aan ka aqaanin "Ogsoonow Inaan Ku Jeclahay". Hadda laakiin wax kalaa soo baxay. Marka aan kusii socono.
Jacaylka ku aamin laabta, qalbiga ku abuur dareenka, ubaxa aan beeray maanta ha aasina, adigu muuji.
Jacaylka ku ilaali laabta, waxa aan aniga beerayna ha aasina, adiga muuji. Heestan gabadha markay qaadayso, waxay u qaadaysaa madaxda ciidamada asluubta qaranka Soomaaliyeed, oo waxaa fadhiya taliyihii dhan ee ciidanka, Mahad. Taliye Mahad baa halkaa fadhiya oo aa wada garanaysaan oo caan caandhala ah. Ninkay u tagtay ee soo salaantay waayo waa taliyaheeda. Waxaa laga yaabaa inay ka tirsan tahay ciidanka Onkod ee qaranka Soomaaliyeed. Fanaaniinta Onkod waxay hoos tagtaa asluubta. Marka waxaa laga yaabaa inay kooxda Onkod ka tirsan tahay, Mahadna uu yahay taliyaheeda. Meeshaanna waa xaflad ama meelay dhammaan ku kulmeen madaxda asluubta kala duwan, ciidanka kala duwan, kuwa dableyda, kuwa baambeyda, adiga ciidanka asluubtoo dhan baa halkaa hadda ku sugan. Ayadana markaas meeshan bay ka heestay, laakiin heestan inay sidaan u qarxi doonto lama ogeen. Aan ku soconno.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqay.
Ogsoonow inaan ku jeclahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashiqayga. Inta dunida dhan ay ka gadantay waa intaan. Dunida oo dhan inta ka gadantay ay maanta ay hadal hayaan oo maanta oo dhan heestaan maanta inaan falanqeyno keentaya waxay tahay intaan bis waay. "Ogsoonow inaan ku jeclahay", أنا love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Micnaha heesta waa inta ugu dambeysay oo ay ku gadantay waay, oo maanta adduunyada dhan ay haysato. Fanaaniin waaweyn baa challenge hadda ku sameynaya. Gabadhan way ka dhacsaneedba in heesteeda sidaan u qaraxdo. Sidaa hadaayaba idin sheegay, Meel la yidhahdo Caabud Waaq bay iska aaday. Waxay tiri, fankan Soomaaliyeed wax laguma gaarayo, warbal ka tag. Caabud Waaq bay caruur isaga korsanaysa, waa hooyo Soomaaliyeed. Laakiin mar bay ku baraarugtay inay dunida dhanba ayada haysato, oo Nimco Happy heesteeda ay dunida dhanba haysato bay mar keliya ku baraarugtay. Marka aan kusii socono heestii Nimco Happy 4 sano kadib qaraxday. Dee 4 sano kadib ay qaraxday.
Lamaha dhexdeena markaan erayada jacaylka ammaan tiriyoon ku heeso, abaal maraxiisahayga.
Yaa markaan ammaan tiriyay tiri, abaal malaxiisahayga. Yaa gabadhan magac iyo masiibo maalinay baxaan, maanta waa qof caan caan dhalay ah waaye, caan caan dhalay. Yaa qof walba maalin buu rajeynayaa inuu horumarka noocan gaaro. Waa ogtihiin, dad badan baa ereyga Soomaaliga inay dunida u iib geeyaan hoole ugu jiray, saf ugu jiray, dadaal badanna u soo galayay. Laakiin wixii Ilaahay ku siiyaa waa goonigeed. Gabadhan inay si fudud ku gaarsiiso dunidoo dhanna ay qabsato, ragna intaasoo dhan bay ku murugsanaayeen. Sida hadda haddaan soo qaato Liil Baliil oo kale, haddaan soo qaato saaxiibkay CK oo kale, haddii aan soo qaato Sharma Boy oo kale, waxay mar walba u heelan yihiin ama ay saf ama tartan ama hool ugu jiraan sida ereyga Soomaaliga ay ugu gadi lahaayeen caalamka. Sida hadda gabadhan ay ugu gada oo kale, "Ogsoonow inaan ku jeclahay" iyo "Waa ujeedada caashiqayga", labada erey ee hadda dadka ajnabiga ay aadka u barteen waaye. "Ogsoonow inaan ku jeclahay", "Ana love you more than my life", "Ana xubak ya xabiibi", "Nakupenda mimi sana", waa ujeedada caashiq. "Ogsoonow" iyo "Waa ujeedada caashiqayga", labadaa anagaa iska leh. Laba erey oo Soomaaliyeed in maanta adduunyada dhan ay hadaleyso, carabka ku heysana, waa guul weyn oo gabadhaasi soo hoysay. Camaamadana ku tuura gabadhaas, camaamadda waa ku tuurnay runtii. Nimco Happy mar kale.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Ogsoonow inaan ku jeclahay, أنا حبك more than my, أنا love you more than my life, أنا حبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Marka haddaad daashid iyo haddaa orid, horta wax alla wixii kuu qoran ma gafaysid. Haddii aad xumaan ku raadinaysid iyo haddii aa wanaag ku raadinaysidba, wixii Ilaahay kugu talagalay baa helaysaa, ka badan ma helaysid, mana arki doontid. Marka Ilaahay wuxuu kugu talagalay joog, ha dhaafin. Intaas waa taladeeda. Tan kale, gabadhan hadda waxaa la leeyahay safar baaba usoo bixi raba, oo waxaa laga yaabaa in Ingiriiska loo qaado. Macnaha fanaaniin waxaa jiro sanad walba qof loo qiimeynayo in lasoo qaado. BK oo kalea lasoo qaado, waa ogtihiin, Suldaan Seeraar oo kale, Cali Dhaanto oo kale, Cabdi Dhaanto, oh sorry, Cabdi Dhaanto af Cali Dhaanto, midka heesay haddaa dhulka dheere haddaa dhunta mari lahayd. Magacyada laba waaye, haddaan isku khaldo haleega raala. Cali Dhaanto iyo Cabdi Dhaanto. Cali Dhaanto inuu yahan jeclahay aa lasoo qaaday, waa ogtihiin. Marka gabadhanna waxaa laga yaabaa nasiibkeeda inay ku timaado Ingiriiska, maadaama heesteeda 4 sano kadib bulshada dhan ay baratay. Daawada, adi maxay kula tahay in 4 sano kadib maanta gabadhan la hadal hayo oo ay mujtamaca dunida oo dhan qabsatay, oo dunida oo dhan maanta ay ayada ay ku mashquulsan yihiin heesteeda inay challenge ku sameeyaan? Marka waxay adigu kula tahay iyo haddii aa ku faraxsan tahay in ereyga Soomaaliga uu sidaa caan ugu noqdo dunida, commentiga kusoo qori kartaa haddaa ku faraxsan tahay. Videoga waxaan kaa codsanaynaa sii like gareysid si dad badan uu u gaaro. Lacagna maa like-ta. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay.